Xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacay fal tacadi ah oo loo geystay mid ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii xoogganaa ee 2023-kii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Siday sheegayaan ehelkiisa, xubno ka tirsan maamulka ka jira magaalada Laascaanood iyo ilowareedyo kaleba, magaalada Hargeysa jeelkay ku xiran yihiin qaar badan oo ka mid ah maxaabiistii Dhulbahante ee lagu qabtay dagaaladii dhacay dabayaaqadii 2023-kii, in markaasi maxbuus jirdil loo geysta, ugu dambeynna uu caawa fiidkii geeriyooday. Taliska ciidanka asluubta ee Somaliland oo markaas iyagu gacanta ku haya ama markaasi maamula xabsiyada ku yaala Somaliland kama aysan hadal falkan ka dhacay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo lasoo tabiyey in markaasi jirdil ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa ilaaliya jeelka, in markaasi uu ugu dambeyn jirdilkaasi sababay geerida mid ka mid ah maxaabiista. Maxbuuskan oo magaciisa lagu soo koobay markaasi Cali Xiis ayaa la sheegay in saaka jirdil xooggan loo geystay kadib amardiidmo uu sameeyey, waxaana la sheegay intaas kadib in markaasi jirdilkaasi dhaawac uu ka soo gaaray, waxaana loo qaaday cusbitaal si gaara markaasi loogu dabiibo dadka ku xiran xabsiyada. Ugu dambeynna waxaa la soo tabiyey in caawa fiidkii uu markaasi geeriyooday. Warkan keliya waxaa tabiyey qaar ka mid ah ehelka Cali Xiis iyo sidoo kale xubno ka tirsan mas-uuliyiin ku sugan magaalada Laascaanood, maamulka halkaasi ka jirna xilal ka haya, iyo sidoo kale markaasi qaar ka mid ah warbaahinta ka soo baxda gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ma jirase wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidanka asluubta Somaliland ama markaasi dabcan ila wareedi arrimahan laga helayo oo dhanka Somaliland. Isku dayo aanu la xirinay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta Somaliland waa ay ka gaabsadeen inay xog ka bixiyaan warkan oo caawa markaasi si toosa u soo shaabaxay. Falkan haddii uu dhab noqdo waxa uu noqonayaa tacaddi ay si barira markaas u geysteen ciidamada Somaliland. Sidoo kale warkan dadka qaar waxay leeyihiin waa marin habaabin iyo weliba waxyaabo la doonayo in lagu xalaalaysto dhiigga maxaabiista Somaliland ee looga haysto magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, markii uu xafiiska yimid waxa uu sheegay in wax weliba oo kala dhexeeya gobolka Sool qaab wadahadala lagu dhammayn doono. Tan iyo xilligaas oo sanad iyo dhowr ah oo hadda laga joogo, weli ma jiro wax horumar ah oo laga gaaray qorshayaashii Ciro uu hore ugu dhawaaqay, waxaana xaqiiqo ah in markaasi magaalooyinka Laascaano iyo Hargeysa ay u kala xiran yihiin maxaabiist labada dhinac iska qabsadeen, lamana oga xaalka maxaabiista Laascaano ee wajihi.
Shalay oo 9-kii bishii May ahayd, shalay oo ay 9-kii bishii May ahayd 2026, dalkana uu ka maqan yahay ninkii garwadeenka ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, ayaa shalay waxaa xilka qaadis lagu sameeyey ama xilka laga eriyey 30 wiil oo dhalinyaro ah oo ciidankii ilaalada madaxtooyada ahaa. 30-kaa nin waxaa lagu wargeliyey inaanay shalay soo shaqo tegin, xilkana laga qaaday, loola sheegay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciro inuu xilka kasii qaaday markii uu safarkiisa baxay. 30-kii wiil waxaa lagu bedelay 30 wiil oo 25 wiil Muuse Cabdalla tahay. 25 wiil Muuse Cabdalla wey wiilashii la bedelay. 25 wiil waa 25 wiil oo Muuse Cabdallah baa lagu bedelay. Hadda hadalkayga eega, 25 wiil oo Muuse Cabdalla ah baa wiilashii xilka laga qaaday lagu bedelay iyo shan reeraha kale lagu soo qorxiyey. 30-kii wiil aan idinka faalloodo, sagaal Habar Jecle ah, toddoba Habar Awal bay ahayd. Hadda xisaabtiisu u geygeeya waryaala. Afar Sabaroon bay ahaayeen, saddex Arab bay ahaayeen, afar Ayuub bay ahaayeen, afar nin, shan nin Habar Yoonis bay ahaayeen. Afartii nin ee shantii nin ee Habar Yoonis ee xilka laga qaaday, mushaharkiina laydin siinayaa, dowladdiinniba xilka idinka qaaday, waana idin salaamaynaa baa lagu yidhi. 30-kaa wiil ee xilka shalayto laga qaaday, dowladdii Daahir Riyaale bar baa la soo shaqeeyey, dowladdii Siilaanyo way la dhammaysteen, tiina Biixina way la dhammaysteen.
Waxay ahaayeen ilaalada madaxtooyada loo tababaray, ilaalada madaxweynaha loo tababaray, ilaalada, ma garanaysaa, si wanaagsan loogu soo tababarayoo weligoodba dee dowladaha la soo shaqayn jiray, dowlad kastoo ay timaado lagu kalsoon yahay, daacad ahayd, weligood aan musuq maasuq laga arag, been laga arag, xumaan ay faafiso laga arag, fiidiyoyo ay duubto laga arag ayay ahaayeen. Ilaalo caynkaasoo midhana ayay ahaayeen. Waxaa la keenay 30 wiil oo hayab ahaan lagu soo xushay, 30 wiil oo hayb ahaan lagu soo xushay oo Cabdiraxmaan Cirre Tolkii hayb ahaan ku soo xusheen, Jaacgaabuushka la yidhaahdo ee daaha dabadiisa ka taliya, ee habeenkii Cabdiraxmaan Cirro intuu hurdo iyo intuu maqan yahay xilka Somaliland ka haya, iyo ka Khadar la yidhaahdo ee dhukuran ee Ciidagale ee madaxtooyada digsiga ku xagta ee halkaa, ma garanaysa. Ceeb badan baa madaxtooyadii ka soo socota. Wax kastaba madaxtooyadii way ka soo socotaa, ceeb badan. Ceebaha badanna waa lasoo fagaya, iyadoo fiidiyoya leh, iyadoo codad leh ayaa walaahi la wada keenaya. Raggii la eriyey baa walaahi keenaya. Ya ceeb badan baa madaxtooyada gudaheeda ka socota, fiidiyoyo, wasiiro dhaqlaynaya, wasiiro tumanaya, wasiiro hablaha yar ka quraabta, wasiiro inamada yar ka quraabta. Waxaasoo dhan walaahi waa la keenaya iyo bilaahi tullah. Waayo waxaan ceebtood maaha, waa caadadood. Markii raggaa la eriyey waxaa lagu wargeliyey madaxweyne Ciro waa maqan yahay, inta aanan soo noqon ragga ayaanan ugu soo noqon buuri. Rag ay isku wada hayb yihiin baa meeshii la keenay, rag ay isku wada hayb yihiin baa la keenay. Wareera hadda 25 nin oo ina Jacgaabu soo xeshay iyo kii Ciidagale ay soo xusheen baa bartii la keenay. Ilaalada madaxtooyada waa ilaalo dowlad kasta la soo shaqaysay, waa ilaalo loo soo tababaray in gaariga sida loo furo, gaariga sida loo dheeg socdo, madaxweynuhu markuu imanayo, madaxweynuhu markuu baxayo, sida laysu kala bedelayo, sida gaarka lagu jiro. Miyaad aragta inama yaroo nayuu Hargeysa ku qayli jiray, inama yaroo Burco Kiiniyada ku qayli jiray, inama yaroo Dalcadda ku qayli jiray, inama yaroo Wadani ha noolaada odhan jiray, qaar calanka Wadani wada ahaa, qaarka Soomaaliya sitay, qaar meelaha ka caytami jiray, intaba way isugu jiraan 30-ka wiil ee maanta lasoo xula, oo 30-ka wiilba ay Habar Yoonis iyo Ciidagale yihiin, oo beel ahaan lagu keenay madaxtooyada, oo ilma adeertinimo lagu keenay, oo adeerkiin baa talinayo lagu keenay. Wey waataa maanta markaas Somalilantii aynu sugaynay iyo sinaantii aynu sugaynay iyo cadaaladii aynu sugaynay waata maanta halkaa maraysa. Ya waata maanta halkaa maraysa. Maxaa innaga inooga meel yaalla marka? Ya raggaa la wada eriyay oo dhan Soomaaliya aanu ka shubayna. Sirihii Somaliland waa hayaan. 30 sannadood bay madaxtooyada taagnaayeen. Nin kasta wallaahi bilaahi tallaahi jenaraal Soomaaliya noqodaan len ee madaxtooyada Soomaaliya ilaali. Meeshan irsiqma yaalle. Intay dowlad caadiya ay dhalanayso, intay dowlad caadiya imanayso, raggaa nin kastaba Soomaaliya ha iska tago, ama Waqooyi Bari ha tago, ama Puntland ha tago, nin kastaaba meel ha u irsaaqa doonto. Ya nin kastaaba meel ha u irsaaqa doonto. Waad aragtaan meeshan ilaa adeertinimaa ka jirta, dowladi kama jirto. Wax allaaliya wax meeshan ka jiraa ma jiraan. Waa 30 nin. Markaad 30-ka nin magacyadooda eegtaan, afar nin oo Habar Yoonis aad arkaysa. Markaad raggan magacyadooda eegno, afar nin oo Habar Yoonisa ayuunbaa halkaa lagu tegaya, cid kale laguma tegayo. Markaan raggan magacyadooda aanu aragne eegno, waa afar nin oo Habar Yoonis ayaa lagu tegaya. Afartii nin Habar Yoonisna dowladda idinkaale, mushaharkiina qaata, daaha dabadiisa i fadhiya baa ya inama aan tababar soo marin, inama qabyaalad lagu soo xushay, inama yaroo Wadani ha noolaada odhan jiray, inama yaroo calanka Wadani sidan jiray, inama yaroo meelaha ka qaylin jiray, inama yaroo wax caynkaasoo midhana wada Muuse Cabdalle, Isaxaaq, Cidagale, waxaasoo midhan baa la soo ururiyey. Odaygiina waa maqan yahay. War dalka majaacgaabuush baa haysta? War dalka ma Khadar Dhukur baa haysta? War dalka miciraa haysta? Anagu cid iminka haysta kala garanba maynaba. Ya odayga meesha waa lagu qurxiyey dee. Oday indhala, dhagala, asaasiqay, kala garashadu ka maqan tahay, xasuustu ka luntay, geeridii nebiga aan ogayn, kaadidu dhaafto, macaan qaba, dhiikar qaba, babaasiir qaba baanu meesha keenni. Ya ayaanu meeshii geyn. Waxaasoo dhan oday ay isugu darsantay oo intaasoo xanuun qaba ayaa meeshii la geeyey. Ya ilaa inangumeedkuna waa inangumeedi, inangumeedkuna inangumeed buu dhalaaye, laba inangumeed buu meeshii keensada. Ya waa inangumeed fitadiisi iyo dhakadiisu ay soo eg tahay oo Khadar la yidhaahdo, oo aan madaxiisii iyo cawradiisii aan la kala garanayn, iyo inangumeed ishaa cawaran Aanashiisii iyo futadiisii la kala garanayo, Jacgaabush lahaysna Habar Yoonis oo Muuse Cabdillaahi cid isugu xigaan ayuu meeshii keenay. Dabeetana labadiina gubeed baa meesha haysta. Cirra waa dogob, waa sanan. Ma maqashay sanan? Waa sanan Cirra wey, waa sanan meel saa u taagan. Wallaahi baanu geeridii Nebiga ogeyn oo bilaahi ogeyn oo tallaahi ogeyn. Haddii caawa dalka la rogayo, wallaahi ma ogan. Ya waa sanad saa loo dhigtay. Jaagaabish waa waraaqa u keenaya, way saxan yihiin dulaamraayad soo qad. Waxaad moodaa inuu xalay oo dhan bilibili cabaayay. Way saxan tahay, waxaana deetaa Jaamac. War odayga masir baa laga haya. War odayga see loo gala? War waxaan meel madaxweyne ahayn. War waxaan war 37 sannadood baa lalahaa Habar Yoonisay, nin caadiya noo keena. Ilaahay baan idinku dhaariyey, xitaa tolkay markii ay yidhaahdeen Habar Yoonis waa musharax oo Ciraa loo codaynaya 2017-kii aanu Muuse jeegaanta iyo Habar Awal la samaysanay, sidaa intaanu eegnay oo aanu xaggaa ka eegnay, xaggaa futada intaanu ka eegnay oo aanu xagga dhabarka ka eegnay oo aanu xagga miskaha ka eegnay oo aanu xagga socodka ka eegnay oo aanu xagga sii jeedka ka eegnay oo aanu xagga soo jeedka ka eegnay oo aanu xagga wejiga ka eegnay baa waxna qanciyo baan weyn. Saan nidhi, waaryaala Habar Yoonis, wallaahi shirku wuxuu ka dhacay balaasuu ka dhaca xilligii aan Muuse jeegaanta la dooranayn qoladii Habar Yoonis, halkaas aanu ku xasuunay. Saan nidhi, Habar Yoonisay walaal, waxaa saa u eegna oo sidaa u eegna oo sidaa u eegna oo sidaa u eegna, wax allaale face aanu ku dooranno garan mayne, qof dhaama noo keena, markaa waanu idin raacaynaa. Maalintaas saasaanu kaga tagna. Ya maantana kiyuun bay sideen. Maantana markii Ceel Afweyn markii la tegey ay yidhaahdeen aarna doorta, aanu walaa saasaan u eegna oo saa waanu eegna oo saa waanu eegna oo saa waanu eegna oo garbaha iminka la sidaaya 2017-kii baaba la qaatay, wuu ordaye. Hadda garbaha la sidaaba oo raq buu noqday oo waa taa gaadhiga laga kicinayo oo wataa laamiga garbaha la jiidaye. Markaasaanu idinla doorana sida nagu qaatay lagobaxaaday tahay oo reer baanu nahayo, bini aadan baanu nahayo, reer weyn oo Garxajis la yidhahdano, waxaa raqdaasaanu wada nahay. Ilmaha reer raqdaa nagu qaata. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Jecloy, raqdaa maanta nagaga tegina, nagu qaata. Ya dee Ilaahay rag buu naga dhiga, qoorya xeraalu Ilaahay naga dhiga, rag baa Ilaahay naga dhiga. Nin raggana waxaa la yidhi ajal, xitaa ajal wax ka weyn ninka ragga waa maareeya. Markaa intaan soo u eegnay baanu nidhi inaan waanu bal idinla qaadayna, ya waanu idinla qaadaynaa, dalkaa ku dheelina baanu. Maantana wata foolxumadaasaa socota, ceebtaasaa socota, ayaanyufkaasaa socda, ciidankii la kala qabyaaladaynayo, raggii dalkan 10-ka sane, 15-ka sane iyo 16-ka sane kasoo talinayay ee shaqaalaha ka ahaa, waa taa maanta futada dhulka lagu dhufanayo. Waa taa laleeyahay kani shalay buu ololey, kani shalay buu buur fuula, kani shalay buu Ciro u hadla, kani shalay buu niikiye, kani maalin buu $100 soo dira, kani maalin buu sidaa yidhi. Waxaasayna haysta.